Munaasabad ay kula kala wareegayeen xilka maamulkii hore ee Jaamacadda Bariga Afrika looguna dhiibayey maamulka cusub ee loo magacaabay jaamacaddaasi ayaa waxa uu ka dhacay qolka shirarka ee jaamacaddaasi ee magaalada Boosaaso. Waxaa faahfaahinaya Axmed Nuune oo warka nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo guddoomiyaha cusub, iyadoona munaasabadan ay ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Puntland, maamulka gobolka Barikan degmada Boosaaso, haween iyo weliba odayaal dhaqameed. Waxayna madashu ahayd mid dhammaan dadka kasoo qayb galay ay diyaar u ahaayeen inay markhaati ka noqdaan xilka ay la kala wareegayaan labadan mas-uul. Ugu horeynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga boorka ee Jaamacadda Bariga Afrika, isagoona sheegay in jaamacadda ay sameyn doonto horumar dheeraada sanadkan gudihiisa.
Jaamacadda inaanu hadda insha Allah sanadkan aanu laba dhismo ku kordhin doono ama saddexba, waddadii oo socota oo aan insha Allah rajaynayno qaybta ka dhiman inaan ku kordhino, iyo laba dhismo oo magaalada gudaheeda lagu kordhin doono, si ardayda waqtiyada jaaniska ay u helaan ay magaalada gudaheeda wax uga bartaan. Laba dhismo ayaa lagu kordhin doonaa oo ugu yaraan 20 fasal aan ka yaraan doono qiyaasta, si ay fursad ugu helaan ama kaba badanba ardayda doonaysa magaalada gudaheeda inay wax ka bartaan, oo la dhagax dhigi doono usbuucan labadaa dhismaba insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay Doctor Cabdirasaaq Khiirad Maxamed oo isagu ka warbixiyey waxqabadkii ay soo qabtay inta uu xilka hayay. Waxa uuna sheegay in wax la taaban karo ay jaamacaddu horumar ka samaysay intuu ka ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika.
Jaamacadda waxaa ka howlgalaa macallimiin marka loo eego kuliyadaha jaamacadda maca furuucdeeda ay ka kooban tahay iyo macaahidda hoos yimaada, ilaa 500 iyo wax la jira macallimiin baa ka howlgala. Waa mu'asasada ugu ballaaran ee shaqaalaysiisay tiro intaa la eg. Shaqaalaha hoose ee adeega iyo shaqaalaha maamulka administrationka iyaguna ilaa 200 iyo wax la jira, 300 ku dhowaad gaarayo. Intaasiba waxa weeye waa inta sida tooska ah ugu xiran Jaamacadda Bariga Africa ee ka shaqaysa kana mishaar qaadata, howlwadeennadeedana ay tahay sawaakan dhinaca akademikada mucallimiinta iyo dhinaca administrationka iyo adeegabo mid ay tahaybo. Waa lasoo sheegay ardayda ilaa 8000 inay kor ugu dhaafeen marka kuliyadaha kala duwan iyo macaahidda jaamacaddu ee maamusha ee hoos yimaada. Ilaa haddana waxaa sida la tilmaamay 3400 ka qalinjibiyey. Waxaana xusid mudan qalinjibintii ugu dambeysay ee ahayd Oktoobar 2013-kii oo halkaan aanu ku qabannay, 809 arday baa ka qalinjibisay Jaamacadda Bariga Afrika, waana nambarkii ugu badnaa ee jaamacadda ka qalinjibiyey oo.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay Doctor Aadan Sheekh Doon Cali oo isagu sheegay in ay hadda bilaabi doonaan horumar, laakiinse horey loo soo qabtay wax la taaban karo.
Weli wax ma keenin, laakiin nasiib wanaag nimaan isu iskuul ahaan jirnay oo la yidhaahdo Maxamed Cabaas ayaa oo ka madaxa shirkadda la yidhaahdo Geesood National Engineering ayaa wuxuu igu bishaaray, wuxuu yidhi: "Anaa ku haya qalabkii engineeringka, labka engineeringka, engineering labka oo u baahnaa, oo isugu jira, wuxuu isugu jiraa material testing, soil investigation iyo structural evaluation, qalab isugu jira ayaa hayaa," buu yidhi, "insha Allah oo jaamacadda kaga qayb qaadanaya, ardada ku tababaraya, fieldka waa geynaya insha Allah haddii la yidhaahdo." Marka aad baan uga mahadnaqaynaa bishaarada uu nagu bishaareeyey. Insha Allah waxaan jecelahay intaa inaan kala soo dhawaano, annana qalabka kusoo biirino kuliyadda muxuu ahaa engineerinka. Runtii waxaa hadda la sheegaya in la ka qalinjabiyeen kuliyadda caafimaadka marka ugu horreysay. Sidoo kale waxaa ka qalinjabiyey kuliyadda dhaqaalaha marka ugu horreysay. Dhaqaaliyahan oo ka soo baxa Puntland baa yana jira oo iyana waa qalinjabiyey, waa qalinjabiyey. Marka insha Allah waa hawshu waa isdaba joog.
Gebagabadii ayaa waxaa soo xiray munaasabadda wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi.
Oo mas-uulba mas-uul uu ku wareejinayay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Jaamacaddan waxaa loo oran karaa waa hoyga aqoonta, waa hoyga horumarinta aqoonta, waa hoyga ballaarinta aqoonta. Aad iyo aad Ayaa waxaa uga soo baxay iftiin tiro badan oo hadda dalka iyo dibaddaba ku sugan.
Axmed Maxamuud Axmed, Somali Channel, Boosaaso.